Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee nagu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin nabad iyo caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, annagana waa nabad iyo caafimaad qabnaa. Laamiga hadda aan kasoo leexanay waa laamiga 30-ka ee magaalada Muqdisho, khaasatan eeriyada ama agagaarka Masjid Saxaaba. Masjid Saxaaba wuxuu u dhexeeyaa Laba Dhagax iyo Cali Kamiin. Wuxuu xigaa ama uu aada ugu dhow yahay Laba Dhagax. Marka halkan kasoo leexaneynay, ujeedkeena wuxuu ahaa inaan idinkaga warbixino beeca, qiimaha, cabirka gedigan laamiga oo Xarar Yaale, dhinaca Xarar Yaale. Maadaama aan dhankan kaleeto muuqaalo kale hore aan ka sameynay, waxaa jeclaysanay inaan Xarar Yaale dhex marno oo aad aragtaan muuqaal ahaan xog allaale iyo wixii markaas aan isdhihi karno way u baahan yihiinna aan idinkaga warbixin oo aan ka faaloono. Waa kasoo leexanay laamiga. Wadooyinka inta badan interlooga laga dhigay. Horta magaalada wax badana iska bedelay 5-tii sano ama 4-tii sano u dambeysay, wax badan badana iska bedelay. Jidadku waxay ahaayeen jidad rafaad ah, godad ah oo xaaladoodu ay aada u adag tahay oo aan lahayn wax nadaafad ah iyo wax la yiraahda dhismo intaba maysan lahayn. Wadooyinkan wadooyin xaafadeed ay dadka qaar u arkayeen, laakiin waa wadooyin ganacsi si markii loo fiiriyo, oo waxay daris leeyihiin suuqa ugu weyn Soomaaliya. Hadda ficlan wuxuu wada noqday suuq. Micnaha haddii aad laamigan kasoo bilowdid, laamiga isgoyska Cali Kamiin ilaa Bakaaraha, wada interlock waaye. Wada interlockaas uu yahay waxaa ka dhashay in guri kastoo la dhisaayo mararkan dambe hoostiisa baqaaro laga dhigo. Macnaha dadku waxay fahmeen in xaafadihii laftirkooda aysan xaafad ahaan loosii isticmaali karinin. 5 sano kadib eriyadan oo dhan suuq ay noqon doonto, suuqu sii fidi doono. Marka guryaha dambe oo dhan oo la dhiso baqaaraa laga sameeyaa qeybaha hoose, qeybaha korena deegaana laga dhigaa. Waxaa arki doontaan marka koroo hotel laga dhigay iyo hoosoo goobo ganacsi laga dhigay, oo dee bakaarihii inaa dhex joogtid baa isku maleynaysid adigoo Xararyaala dhex joogtid. Muhiimadda muuqaalkan ama ihtimaamka uu leeyahay waa isbedelka idiin muuqda adinka, annagana noo muuqda oo aan idiin soo tabinay. Isbedelkaas oo dhan ganacsi iyo dhan kaleeto oo horumarinba magaaladu ay u tillaabsatay, weji kale inay yeelatay. Dabcan markii interlock la sheego, dadka waxaa kusoo dhacaya keliya qurux, macnaha xaafadan inay qurux badnaatay. Laakiin aniga fikir ahaan waxaan isleeyahay interlocka meeshaan la saaray haddaan la sameynin biyo mareeno rasmiya, biyaha roobka meelay maraan haddaan wadanka loo sameynin, laami la dhiso iyo interlock la sameeyo wax kasoo naasacadaanaya inaysan jirin. Waa macquul dadka qaar inay iiga ra'yi duwan yihiin, qaarna inay igu ra'yi noqdaan. Isbitaalkan isbitaal Jasiira waaye, waa ogtiin Xararyaalo ku yaalaa. Ra'yigaas aniga aa qabo oo aan dareensanahay wax aan hore u arkay weeyaan. Wadooyin badanaa hadda ka hor la dhisay. Saa wada ognaha, wadadan Bakaaro waa la dhisay, wadada masaajidka Sheekh Cali Suufi hormarta waa la dhisay, wadadan kaleeto oo isgoyska Bakaaraha ka leexatay dabka aada waa la dhisay. Laakiin aaway dhismahooda? Intuu ku burburay? Laamigan 30-ka eeriyada Daalo waa la dhisay, intuu ku burbura dhismahooda? Dadku way halmaamsan yihiin, maadaama hadda bilooyinkan dambe wax rooba uusan di'irin, culayska roobabka ay lahaayeen ma la dareemayo. Laakiin xaqiiqo jirta waa haddaan wadanka biyo mareeno loo sameynin in roobka natiijadiisa ay noqon doonto meelo dhisan in la dumiyo. Meeshaan hadda sidaan loo xiray oo la jijibiyey, waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taqaanaan amaba aad ku ciyaari jirteen. Haddii la idiin sheegana aa istiraahdaan goobta aad ku ciyaari jirteen saana u dambeysay. Garoonkan garoonka Minishiibiyaa la dhahaa, Xararyaal ku yaalaa, hawadaa lagu cunay, dhulalka baxay buu ku jiraa, oo macnaha dib loo sharciyeeyey ee la jijibiyey. Waa ka gudubnitaa. Marka biyo mareenada waxay caawinayaan magaalada bilicdeedan inay sii jirto, dhismaheedana inuu sii jiro. Biyo mareen la-aantuna waxay sababayaan maalin kasta dhaqaalaha shacabka inuu baabao, sababtoo ah wadooyinkan hadda interlocka wada arkaysiin shacabka laga qaada lacagta. Guri kasta lacag dhowr kun oo doolaraa laga qaada calaa guri.
Laga yaabee xitaa ama laga yaabee maahana, ficlan sida saxda ah guryaha lacagta laga qaaday iyo lacagta la geliyey saddex jibaar inay badan tahay lacagta shacabka laga aruuriyay oo sida kaleeto loo isticmaalay. Shacabku ayadoo saasoo raaliya yihiin, dacwo kama jirto, way ku qanacsan yihiin. Laakiin haddii dhaqaalihii shala lagaa qaaday, adigoo og in dhaqaalo badan lagaa macnaha lagaa aruuriyey, dhaqaalihii lagaa aruuriyeyna gacan kaleetana uu galay, wax wado u egna laguu sameeyey, beri marka wadada ay go'do ama biyo ay fadhiistaan, xanuunay noqonaysaa. Xanuun waxay noqonay shacabka iyo maamulka iska horkeento. Taana waxaa looga hortegi karaa in biyo mareeno la sameeyo. In biyo mareeno la sameeyo wax weyn oo horta qarash badan u baahan waayo, laakiin waa shay haddii la sameeyo dhibaato dambe oo biyo aan laga cabsi doonin. Waa shay haddii la sameeyo burbur dambe ee laamiyeed ama burbur dambe ee wado la sameeyey aan laga baqi doonin. Inta taas ay ka hirgalaysana way jirayaan laamiyada burburaya, wayna jirayaan wadooyinka go'aya. Xararyaale qiimaha looga talageli karo waa adiga lacagtaadu inay u dhexeyso xaafadaha markaa rabtid gudaha ee 100,000 ilaa 200,000, 200,000 ilaa 300,000, lacag intaa u dhexeyso. Cabirada qaar weliba cabirada isku mid maahan, kuwa qaar waa 300, 400, kuwa qaar waa 250, meelaha qaar 180, 170, meelba si weeyaan. Wadooyinka ay ku kala duwan yihiin qiimaha guriga, sharcigiisa nuucuu yahay, dhaxal inuu yahay in kaleeto, sharciyada kala duwan. Sharciyada qaar duplicate ah. Duplicate waxaa laga wadaa sharci dhumay ee dib loo soo qaaday. Sharcigaana inta badan dadku way ka cabsadaan. Sababahay uga cabsadaan waxaa kamid a inay yiraahdaan qofkan sharcigii original uu gatay, kadib markuu gatayna inuu ka dhumay, uu isaga dhigay oo iska dhigay sharci duplicate uu lasoo baxay, gacanti labaado aniga iga gadaya oo risk baan ka baqaya. Laakiin sharciga macnihiisa wax weeyaan qofka sharciga wuu ka dhumi karaa, biyaha kala tegi karo oo daadadaha ka qaadi karo, wuu ka guban karaa, intaba way dhici kartaa. Markay taa dhacda kadib, haddii la yiraahdo hala soo cusbooneysiiyo oo dowladda hoose la tago, waxa lagu soo siinayo waxay noqonayaan koobi sharcigaaga hore koobigiisa. Baqdin badanay dadka qaar ka muujiyaan, laakiin qofka dadka dhulkan iska gaday oo kaleeto sal iyo baar haddii la yaqaano culeys badan kama imaado. Haddaan la aqoonin, dadka qaaraa si xalaalo nadiif u gata, dadka qaarna dhibaatooyin ay kala kulmaan, wax la iska indhatiri kara maahan. Almuhim, eriyadan waxaa looga talageli kara waa intaas, waana wax micnaha qof walba uu ku tashan karo. Sida kaleetana waa ka hadalnay qaabka ay tahay interlockyadan iyo wadooyinkan haddii aan laga baaraan deginin mustaqbalka dambe inaysan sii shaqeyn doonin. Mida kale noo muuqato waa xoolihii oo weli aan magaalada laga xareynin. Xoolahan magaalada laga xareeyo, isbedel la sameeyo, nadaafada laga shaqeeyo, qof walba hortiisa uu nadiifiyo waa muhiim jiddan. Wax taas hadaysan suurto gelinin, bilic iyo qurux meeshay ka baxaysaa ma sii jiri doonto. Aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.